Dadkiina hadda waaba la waayay oo waa intan yarta ayaa isugu timid Injineer Yariisow. Waxay noqotay dhabarjab kale. Markaan aan u wareegno dhankaas iyo Baydhabo. Baydhabo waxaa ka socota doorashadii xubnaha xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la sheegay adiga 30 iyo haya ay xisbiya inay iska diiwaan geliyeen. Waxaa jirta aragti lala yaaban yahay oo maalmahan soo shaacbaxday, aragtidaas oo odhanaysa dadka reer Muqdisho ama beelaha Muqdisho degaahi waa in ay Xasan Sheekh ka hortagaan oo soo kala baxaan oo Xasan kursiga laga dejiya. Haddii taa la waayo, Soomaali waa kala tegaysaa. Banaanbaxyadii mucaaradka ee maanta sida weyn loo sugayay waa ay banjareen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa shaqadooda waa ay socotaa oo Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah ayaa ka socota, laymanka ayaana lagu wada jiraa. Aan ku laabto dhankii mucaaradka. Banaanbixii la rajaynayay maanta inuu dhaco waa uu shaqayn waaye. Saddex qodob aawadood ayaana kaliftay in banaanbixii uu banjaro. Waa marka koowaad, dowladoo ka hortag samaysay, joojisayna dhulburburintii. Dowladdu waxay joojisay dhulburburintii. Sidoo kale waxa ay dowladdu meel marisay oo ay suuqa soo gelisay mashruucii 12,000 oo qoys guryaha loogu dhisay. Haddii la yidhi 12,000 oo qoys ayaa dibudejin loo sameynayaa, guryo la burburinayana ma jiri doonaan maanta kabacdi. Sidoo kalena la sameeyey tallaabo saddexaad oo ah maxkamad ayaa u furan ciddii si sharciya dhul ay leedahay dowladdu uga burburisay. Waxay noqonaysaa caqabadii shacabka iyo dowladda la iskula diri lahaa oo halkaa lagu xaliyay. Waa marka koowaad. Sidaas ayaa banaanbaxa loo dhaawacay. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, mucaaradku waxa ay sameeyeen wadadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay markuu kursiga raadinaya sameeyey, oo in la kala galo aaga kala duwan ayay sameeyeen. Oo waxa ay sameeyeen inay Miranaya Sheekh Shariif u direen, qoloba meeshii beel ahaan ay salka la geli kartay loo diray. Waxaa dhacday in arrintaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo fahansan caqabaday leedahay, xalkeeda iyo ka hortageeda uu sameeyey. Waxaa la sameeyey, dowladda Soomaaliya ay amartay in la sameeyo hal goob oo ay banaanbaxayaashu isugu imaadaan, maadaama banaanbaxu uu dastuur yahay. Dowladdu waxay tidhi ma diidanin, laakiin goob hebel ayaan idiin aastayne isugu taga. Waxaa dhacday inay mucaaradku markii hore diideen. Kadibna waxaa dhacday in oday dhaqameedyo loo diroo la yidhi haddee nimankii waa u ogolaanay banaanbixi, amnigoodana waynu sugaynaa, laakiin ma ogolaanayno fowdo in meel kasta lagu yaaco oo magaaladu qasanto, amnigeedana faraha ka baxo ma doonayno. Waxaana imaanaysa in shacabka iyo ciidamada booliisku gacanta isula tagaan. Sida la ajligeed nimankaasu sharci hadday ku banaanbaxayaan position aan u ogolaan, hadday rabaan in ay magaalada burburiyaan oo dhibaato geystaanna dee taas ma ogolaanayno, waanu ka hortegaynaa. Weliba dowladdu xalkaasi waxay isku dartay awood ciidan oo xalay xubin kasta oo kamid ah mucaaradka gurigeeda waxaa la kordhigay ciidamo culus, irdahana waa laga xiray. Marka waxaa ka dhacday in Sheekh Shariif uu ku banaanbaxo gurigiisa iyo meeshii birtii gurigiisa laga soo galay u dhexaysay inuu banaanbax ku sameeyo, ku laalaabto. Khayra inuu soo hadlo yidhaahdo kuma jiro anigu, albaabada iga xiran, xubno kaloo dhaqdhaqaaqayna ma jirin. Kadib waxaa jira oday dhaqameedyadii inay u tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Doctor Kofi iyo ninka la yiraahdo Cabdi Qaybdiid iyo meeshay ku sugnaayeen oday dhaqameedyo ku beela in loo diro. Dhanka kale Sheekh Shariif in loo diro oday beeleedyo sidoo kale ku hayb ah oo uu hogaaminayo ogaasku. Waxaa dhacday inay ugu dambeyn mucaaradkii aqbaleen inay goobta isugu tagaan. Dadkii in la waayey markii goobtii la isku waafaqay haddana sidaas ayaa banaanbixii mucaaradku ku banjaray. Arrintaasina waa arrin taatika ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu fahansan yahay wax alla waxa mucaaradku horay u samay jireen oo isagu kamid ahaa, laga yaaba inuu isagu alifi jiray waxaan ay maanta koobiyeynayaan, in uu isaguna kaartooyinkii looga hortegi lahay isagiyo tiimkiisu sii dejiyeen. Marka halkaas aynu uga gudubno, banaanbaxaasi waa banjaray. Maalmaha soo socdana si uu ku socon doono, haddii uu si ku socdana sida dowladda rabto ayuu ku socon doonaa oo Injineer Yariisow ayaa la isugu tegi doonaa. Waxayna lamid noqon doontaa xafladihii laga khudbay jiray, hadaladana laga soo jeedi jiray unbay noqon doontaa. Dadkiina hadda waaba la waayay oo waa intan yarta ayaa isugu timid Injineer Yariisow. Waxay noqotay dhabarjab kale. Markaan aan u wareegno dhankaas iyo Baydhabo. Baydhabo waxaa ka socota doorashadii xubnaha xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la sheegay adiga 30 iyo haya ay xisbiya inay iska diiwaan geliyeen, kabacdina ay xubnihii u tartami lahaa soo gudbiyeen oo heerkaas soo gaareen ilaa 15 xisbi oo ay ugu horeeyaan Tawfiiq iyo xisbiga talada haya ee GSP. Haddaba doorashadii Koonfur Galbeed waa socotaa, laakiin dhaqaaqeeda inta badan waxaa qariyay Arrintan Muqdisho ka socota ee banaanbaxyada. Waxaa jirta aragti lala yaaban yahay oo maalmahan soo shaacbaxday, aragtidaas oo odhanaysa dadka reer Muqdisho ama beelaha Muqdisho degaahi waa in ay Xasan Sheekh ka hortagaan oo soo kala baxaan oo Xasan kursiga laga dejiya. Haddii taa la waayo, Soomaali waa kala tegaysaa. Haddaba aragtidaas waxaa faafinaya warbaahinta qaar. Waa aragti aada u daciif ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dastuur 5 sano waqti ahaan xadidaya ansixiyey oo meel mariyey. Haddaba ma beel gaara ayaa shardi ah inay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka ridaan? Hadday ka ridi waayaanna la yidhaahdo idinkaa iska warqabo, heshiis ku aho, maadaama aad isdili weyseen, sidoo kalena Xasan banaanka usoo saari weyseen, Soomaali waa inay kala tagtaa, idinkana sababo ah ma lagu eeday karaa? Haddaba sidee kula tahay in doorashadii qofkii codkeed ee Koonfur Galbeed soo gabagabowdo, horeyna Muqdisho soo gabagabowday, iyagoo mucaaradku weliba ay diidan yihiin oo banaanbaxayaan? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.